Marka waxaa rabaa inaan ku sheega keliya, Samiiro dadka social media inta usoo fariistay u calaacashay, baahi u sheegatay, dhibaato u sheegato, waxa haysta waa habaar waalid, ma fahante? Waxa waaye inkiraada aabaheed inkirayso, beentay walaalaheeda kaga sheegayso, adduunyadan Ilaahay wuu kaga jaray, wuuna kaga jari doonaa intuu dhiman. Inta kaleetana aakhiro ayada Rabbigeed, ma fahante? Markii ilkaa la dhigo.
Waxaan doonayaa inaan kula wadaago muuqaalka aad u jeedid horta oo dhammaystiran. Muuqaalkan gabadhan waxaa lagu magacaabaa, sida ayada ay sheeganayso, inay tahay Samiira walaasheed. Gabadhan waxay yacni xaqiijisay oo ay sheegtay waxyaabo fara badan oo loo baahnaa ummadda Soomaaliyeed in la hor keenaa. Maalmahan dambe anigii waxaa haysayna Dumarland. Sheekada waxay ku saabsan tahay Dumarland. Gabadhii Samiire ahayd ee Abukur Culusow xaaskiisa ahayd, Samiira Siman, walaasheed oo Canada joogta, dalka Canada, ayaa soo hadashay. Haddaba maxay sheegtay marka gabadha? Gabadha waxay sheegtay xaqiiqda dhabta ah, Samiiro wejigeeda qarsoon iyo sidoo kale qofka rasmiga ah ee Samiira ee dadka ka qarsoon ayay horta soo bandhigtay. Maxay sheegtay haddaba marka? Muuqaalkeedaan kula wadaagi doonaa. Marka hore waxaan kaa codsanayaa like iyo subscribe-ta inaad horta dhac noo siisid. Waxaa weeye maalmahan dambe views la'aan way iska jirtaa, subscribe-ka ma dhaqaaqayo, dadka badanaa intay daawadaan iska tagaan. Like-ta sidoo kale noogu dadaal. Gabadhan yani waxay sheegtay Samiira inay isku aaba yihiin oo laakiin kala hooyo ay yihiin. Dadka badanaa halkaasi ka dhaleeceynayeen, wax badan waan ka dhihi doonaa. Bal muuqaalka hal mar waa kane, ila daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Abdi Sharif, waan ku salaamay. Magacayga waa Muno, Muno Qaasin Yaxye. Gabadhaad soo qaadatay sawirkeeda iyo magaceeda waa aniga, Samiiro walaasheeda, Samiir Siman ama u taqaanid. Samiiro horta magaceeda waxaa lahaa Samiiro Qaasin Yaxye, ana Muno Qaasin Yaxye la dhahaa, isku aabaanaan aniga iyada. Horta Samiiro waxaa videon kugu soo duuba waxay tahay inaa just dadka inaa u cadayso Samiiro aabaheedu wuu nool yahay, ma fahamte? Aabaheed mar walba waxay tirahdaa aabaheed wuu dhintay oo aaba ma haysti. Aabaheed wuu nool yahay, Kenya degan yahay, Mandheero ku degan yahay. Dhinaca kale ay tiraahday hooyadee way dhimatay, oo waa run, eedo last year bay dhimatay, Ilaah u naxariisto, qabrigeedana Allahu waasiciyo. Eedo aabahe waxay u dhashay shan ciyaal ah, saddex gabdhood iyo laba wiil. Hal gabar way ka saqiirtay, Samiiro iyo Sumayo iyo laba wiilood oo Saacid iyo Naasir lagala dhaho. Wiilasha Qardhay joogaan, Samiirona waxay joogtaaba Kenya joogtaa, Sumayna Soomaaliya joogtaa, anigana Canada joogaa. Aniga alxamdulilah waa dhaqanahnay, bahda weynaan ma fahantay? Samiiro bahlabaadka waa hooyo ku xigaan. Waxaa rabaa inaan kuu sheega keliye, Samiiro aabaheedu wuu nool yahay. Waxaa la dhashteen 12 ciyaalaa la dhashteen, 22 ciyaalaa la dhashteen, sorry, 20 ciyaal, laba 22da ciyaal la dhashteen. 14 hooyadeeba aabahee u dhashay, Samiirana shan bay eedee u dhashay, toddoba kalena way joogaan oo aabe hadda la joogaan. Waa caruur yaryar oo kulligoodba waxaa waaye 10-ka sana ka wada yaryihiin. Marka waxaa rabaa inaan ku sheega keliya, Samiiro dadka social media inta usoo fariistay u calaacashay, baahi u sheegatay, dhibaato u sheegato, waxa haysta waa habaar waalid, ma fahante? Waxa waaye inkiraada aabaheed inkirayso, beentay walaalaheeda kaga sheegayso, adduunyadan Ilaahay wuu kaga jaray, wuuna kaga jari doonaa intuu dhiman. Inta kaleetana aakhiro ayada Rabbigeed, ma fahante? Markii ilkaa la dhigo bes. Dadka Soomaalida dad masaakiinaa jiro, dad calool jilcanaa jiro. Waxa waa dadkii video ka waxaa soo dhigaysa ee damqinayana jirto, ma fahante? Samiiro aabaheedu wuu nool yahay, anigana waa walaasheeda, walaasheeda ka weyn ahay. Hal maalinaa ka weynaya iyo hal habeen. Aniga ayada 2 maalin isku xigtaa kala dhalanay. Marka waxaa rabaa inaan ku sheega keliya, Muuna Qaasin waa aniga, Samiiro Qaasinna de ama Samiiro Simina u taqaanaan waa ayada. Sidaas wax u jiraan. Waxaa waaye Samiiro Ilaahaa soo hanuunin, fahamte? Dadka masaakiin.
Gabadhan waxay sheegtay in gabadhaasi lagu magacaabo, maxay aheeday, Muno. Waxay sheegtay in gabadhan walaasheed ah in wax walbo ay sheegto horta beenteed ay tahay. Waxay sheegtay in wax walboo Samiira Siman ay sheegtay inay waxba kama jiraan inay tahay. Kolley yani waxaa weeye walaasheed wax walbo ay sheegayso Ma dhihi karna walaasheed bay ceeb la doonaysaa oo inay xumeysa ay rabtaa maaha. Inkastoo dadka Soomaaliyeed badanaa ay dhahaan qofaad isku aabba tihiin waxaa kaaga roon midaa ilma adeera tihiin. Isku aabbaha badanaa ma aqaan, I don't know. Soomaalida waxbay fiirisaa, yani afkaar bay, yani waxaa weeye marka ayada oo waxay ka dhalisaa oo la yidhaahdo, yani dood waxay ka dhalisaa oo la yidhaahdo marka ayada meeshaas yani waa laga dayriya. Soomaalida way ka dayrisa. Soomaalida hadda badanaa eedadu way ka dayriyaan. Sidoo kale qofkaad isku aabbatiin waa laga dayriyaa. I don't know, marka aniga waan garan waayo researchkaas qofka sameeyey iyo dadka keenay. Kolley waxay un u fiirsadeen marka ayada dabeecadaha rasmiga ay jiro. Adiga laftirkaaga haddii qof isku aabatiin uu jiro, waad raadin kartaa arrinta ayada. Gabadhan mar waxaan arkaya waxaa lagu dhaleecinaya oo lalahaa naasoco, yani gabadha walaashaa miyaad usoo raacaysaa cadowgeeda? Gabadha Samiira cadow ma laha, cid yacni waxaa weeye maanta necebna ma jirto. Samiira keliya waxay u eg tahay sida hadda gabadha ay sheegto ah in waalidkeeda ay ka ducaysan weyse. War ma og tahay, yani waxaa weeye caabuditaanka iyo ka baqitaanka Allah subxaanahu watacaala kasako markii laga soo tago, soo ma ogid waalidiintaada inay sakan yihiin oo yani adiicu llah wa adiicu rasuul markii laga soo tago, yani waxaa weye inaad adeecda lagaa raa waalidkaada, sidoo kale aad u noqotid yani mar walbabo yani ushay ku dhutin lahaayeen kabihii, yani waxaa weye qoraxda ay ka gashan lahaayeen, qodaxda sidoo kale ay ka gashan lahaayeen, inaad u noqoto lagaa rabaa. Gal mar walba waalidiintaada ka fargaray inaad noqota lagaa rabaa. Laakiin Samiira waxa haysta inay habaar tahay waxaa kuu caddaynayso Samiira habeen dhaweyd markay lifeka Daahir Cabdulla Cali soo fuushay, ayadii Daahir baa waxay ku soo heshiiyeen wiil ayada ay qaraabo dhow yihiin oo weliba ilma adeer rasmi ay yihiin, ayada walaalkeed inuu yala sheegay ayaa qurbaha ka imaaday, xaaskiisa xitaa waxaa weeye ee iska furto la sheego, balwad iyo balaayijin meelaha ku isticmaal Mombaasa la sheegay, ayay intay soo xareysatay uur u yeelay. Uurkii uu yeelay ayay meelaha la wadwaadaysa. Marka habeen dhaweyd Daahir Cabdulcusub maxkamadiisa imaanaysay, waxay u timid uurkaas in lagu masibidaa la rabo ninkii Abuukar Culusow ayada la isku soo celiyaa la rabay. Kadib la yidhaahdo Abuukar Culusow uurkan adiga iska leh, dusha loo saaraa la rabay. Markay isku tagaan kadib in la yidhaahdo uurkan adiga iska leh. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala Abuukar waa jeclaa. Abuukar wixii oo dhan waa iska diiday. Abuukar habeen dhawe dad baa dhaleecinayo lahaa, Abuukarow adiga nin xun baa tahay, kan baa tahay, kadaa baa dadkay ku caynaya. Waayo? Because wuxuu sheegay biilka gabadha u siiyo, biilka ilmihiisa u siiyo, yani waxbarashada ilmihiisa inuu asaga yani waxaasoo dhan bixiyo. Wixii uu sheegay oo biilka u yidhi 10,000 oo shilin aan u diraa ilmaha caanahooda eh ayaa lagu caayay oo la yidhi war nin xun baa tahay, socal yidhi gabadha inay u qalanta inay dawrsatay. Calaa kulli xaal Samiiro yani habaarka waalid ee hayo, horta waalidiinteeda hooyadeed way dhimataa la sheegay, laakiin aabbaheed baa hadda nool. Aabbaheed ha raali geliso, aabbaheed dib ha ugu laabato. Gabadhaa nin yani waxaa weye xilligii ay daba carcarleed kuma jirto. War islaanta qofta waa qof weyn, qof dhalinyaraa maanta xilliga dhalinyaranimada ku jirtaa laleey maaha. Islaantaas ani waxaan dhihi lahaa waalidiinteeda dib ha uga ducaysato. Gabadhan waa walaasheed, meel way isku qaban karaan, meel way yani way is yani ismucaaradi karaan, laakiinse la iskuma mucaaradi karo in yani bare bulsho wax ka jiro in walaalaheed intay usoo fadhiistaan ay yidhahdaan kada iyo kada iyo kada iyo kada way ku xunta in la yidhahdo xumaanteeda inay baraha bulshada ay keenaan. Walaalkaas si walba uu ku neceb yahay, xumaantaada bara bulsho ma keeni karo. Intaasaan leh aniga. Abuukar Culusow waxaa weye wuxuu helay haddeertaan cid yani waxaa weye ka furisaa arrimihii maalmahan dambe yani waxaa weeye asaga lagu haystoo la lahaa war nin xun baa ta, Ilaahay baa dad ku dhaafiyey, soco. Hablihii Soomaaliyeed baa xitaa ku kaceen. Waxaan arkaya dumarland xitaa laftirkooda inay mayg loo wada qaadanaya. Haddeertan tan waxay ku caddaynaysaa marka Samiire inay tahay dulmiley. Mideeda kale, weliga Allaha Soomaalida lagu yaqaanaa qiira jamanteed. Sheeka markaad aragto waxaa loo baahanya labada dhinac inaad fiiriso, laba dhinac ay sheekada leedahay. Abuukar keliya bilaash baa loo eedeynaya. Gabadhan laftirkeeda dhan bay dulmiga ka lahayd, haddeertanna way soo baxday. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid ka kulmi doono, muuqaalka meel dheer gaarsiiyo.